إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فرض الخمس: باب ومن الدليل على أن الخمس لنوائب المسلمين. حتى وصلنا إلى حديث رقم 3135. ابن شهاب عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينفل بعض من يبعث من السرايا لأنفسهم خاصة سوى قسم عامة الجيش. ابن شهاب هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري، عن سالم، يعني سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، عن ابن عمر، أي can abiihi ibni Cumar, aabihi ibni Cumar buu ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, yunafilu kii ziyaado siiya, bacda man yabcathu min asaraaya, dadka uu u bixiyo muhimad khaasa oo qitaaliya ayuu nabigu ziyaado siin jiray, lianfusihim khaasatan, iyaguu ku gooni yeeli jiray, siwaa qismi caamati aljeysh, jeyshka intiisa kale qismadii ka wada dhexaysay wax ka ziyaado ah. Yacni markii loo qaybiyo jeyshka, khaniimadii loo qaybiyo oo ninka fariskana laba la siiyo, Malik, nacam, xadiidka 3134. Malikun can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bacatha sariyatan fiiha Cabdullahi bni Cumar qibala Najdin, faganimuu ibilan kasiiratan, fakanat sihaamuhum 12 baciira aw 11 baciira, wanufiluu baciiran baciira. Malikun can Naafic, Malik waa Malik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, nacam, saaxib almuwaطa, can Naaficin, yani mawla ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma. Sanadkan marka waa sanadka lagu magacaabo annahu asaxu lasaniid, asaaniidda buu ugu saxiixnimo badan yahay. Malik can Naaficin can ibni Cumar, Imaam Albukhaari baa qaba.
Sanadkaasi inuu yahay asaaniida ugu saxiixnimo badan. Radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha wuxuu bixiyey oo diray sariyatan, sariyuu bixiyey. Sariyadu waa majmuucatan min aljeysh oo loo diro liqiyaami muhimatin qitaaliya aw istitlaaciya, yacni muhimad dagaala loo dirayaa ama mid sahan. Mid sahan xataa naftooda marka loo dirayo waxaa loo diyaar garoobayaa dagaal inuu qabsado. Sidaa darteed haddii dagaal qabsadona waa dad dagaalami kara. Marka majmuuca min aljeysh oo loo bixiyo muhimad qitaali ah ama istidlaaci ah oo sahan ah. Fiiha Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa ku jiray sariyadaas. Qibala Najdin, mandiqada Najdi xaggeeda unbaa loo diray. Yacni markii la joogo Madiina, Najdi waxaa loo aadayaa qorax ka soo bax baa loo aadayaa, bari baa loo aadayaa. Nacam, marka halkaa jihadaasay aadeen, jihatu Najdi. Najdi nafteeda ma aha, jihadeeda, ila waxaa ku hareereysnaa Madiina qabaa'il fara badan oo kufaara baa ku hareereysnaa. Marka qolay la dirireen mushrikiin ah oy ka adkaadeen, oy xoolo badan ka soo haniimaysteen oo weliba geel ah. Fa hanimuu, waxay soo haniimaysteen ibilan kaiiratan, geel aada u tiro badan bay soo haniimaysteen. Fa kaanat sihaamuhum, sihaamtoodu waxay ahayd, yacni nasiibu kulli waaxidin min asariya, ilaa sariyadan baa soo haniimaysatay, ayagaa loo qaybinaya khumuska markii laga bixiyo. Marka nin walba nasiibkiisu wuxuu noqday 12 baciiran, 12 geela baa qof walba ay helay, aw 11 baciiran, ama 11 bay ahaayeen. Wa nufiluu, waxaa ziyaado looga dhigay oo qof kasta loogu daray baciiran baciiran, neef neef geela. Marka haddii yani waxaa weeyaan uu ahaa sihaamtu hadday ahayd 11 hadday ahayd, kii ziyaadada ahayee loogu daray baa 12 ku noqonaya. Hadday 12 ahayd sihaamtooda hore, ziyaadadu marka waxay noqonaysaa 13 bay ku noqonaysaa. Idan halkaa waxaanu ka fahamnay yani dad khaas ah oo arrin muhima loo diro, markii jeyshka nin walbaa sihaamtiisa qaato in ayaga wax la siiyo, haddana wax kale loogu daro. Haddii khaniimada wax ka soo haray dheeraadana ayaga loogu daro, haddii kaleetana khumuska looga daro, laga siiyo. Ila baabka wuxuu yahay wa min adaliili ana alkhumusa linawaa'ibi almuslimiin. Maaragta, marka ayagaa loo celinayaa dad gooniya ama baahi gaara qaba ama muhimad gooniya qaba ama nin ablaa balaa'an xasanan fi lqitaal, dagaalkiibuu yani wacdana ka dhigay. Raggu isku mid ma aha. Rag baa waxaa jira 1000 nin u dhigma. Marka dadka noocaas oo kaleeta qof walba balaa'uhu fi lislaam, islaamka waxtarka uu u taray unbaa lagu qaymayn, marka baa loogu dari. Ibnu Shihaabin can Salimin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yunafil, kii dheeraad siiya. Nafligu waa dheeraadka, ziyaado, dheeraad. Bacda man yabcathu, dadka uu bixiyo qaar ka mida oo min asaraaya, saraayooyinka ka mida. Saraayadu sidaan usoo sheegnay, sariyadu waa qica min aljeysh oo lo qeybgee ciidanka ka mid ahee muhimad loo diro, khaas ah iyaga loo diro. Yani man yabcathu min asaraaya lianfusihim, yani iyagubu si gooniya nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama ayuu wax u siin jiray oo u badin jiray. Yani yakhusu bacdahum bishay, qaar buu dadku qaar ku gooni yeeli jiray, khaasatan khaas buu uga dhigayay, siwa qismi caamati ljeysh, caamatljeyshi qaybtay heleen wax ka ziyaado ah. Marka hore geyshka waxbay la qaybsanayaan. Markii geyshka ay la qaybsadaanoo nin walba sahmigiisii uu xaqa ulahaa, mustaxaqa ahaa uu qaato, baa dadkan goonida waxtarkooda awgood iyo muhiimadda ay soo qabteen ayaa nabigu u badi jiray Wax siin jiray. Taa marka waxaa aada uga muuqata nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiin oo raadkii nabiga qaatay. Nabigu wax kalama jeclaysan jirin, wax uun maaragtay nafciya saxaabada kama jeclaysan jirin, bal iyagu u doori jiray oo ahalkiisuu ka doori jiray oo aqribadiisuu ka doori jiray oo muslimiinta kaleu nabigu u doori jiray. Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: balaganaa makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu bilyaman, fakharajna muhaajiriina ilayh, wa ana waakhawaani lii, ana asgaaruhum, axaduhumaa Abu Burda walaakharu Abu Ruhmin, ima qaala fi bidcin waima qaala fi 53 aw 52 rajula min qowmi. Farakibna safiinatan, faalqatna safiinatuna ila annajaashiyi bilxabasha, wawaafaqna Jacfar bna Abi Taalib waasxaabahu cindah. Faqaala Jacfarun: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacahanaa haahuna wa amaranaa biliqaama, faaqiimuu macana. Faanqamna macahu xataa qadimna jamiica, fawaafaqna annabiya sala allahu calayhi wasalam xiina iftataxa Khaybara, faashama lana, aw qaala faacطaana minha, wma qasama liaxadi gaaba can fatxi Khaybara minha shayئa ila liman shahida macah, ila asxaaba safiinatina maca Jacfar waasxaabihi, qasama lahum macahum. Burayd ibnu Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Sanadkan oo dhan waa ubad aabbayaalkood ka warinaya cilmigii, waa dad isdhalay. Buraydkan hadda xadiidka noo warinaya huwa ibnu Cabdillaah ibni Abi Burda. Marka Buraydun ibnu Cabdillaahi yarwi can jaddihi Abi Burda, awowgiis Abu Burdow ka warin, ilaa Cabdullaahi iyo aabihiisayna Abi Burda ah. Abu Burdana huwa ibnu Abi Muusa Alashcari, isaguna aabihiis Abu Muusa Alashcari. Marka wiil awowihii ka wariyey, awowuhuna aabbihii ka wariyey, saasuu noqonaya. Marka waa dad isdhalay oo cilmigii kala warinaya. Burayd ibni Cabdillaah can jaddihi Abi Burda can abiihi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Muusa: balaganaa, waxaana soo gaadhay, yani isaga iyo dad kaloo muslimiin ahaayo min ahli lyaman, ashcariyiintu waa yamaniyiin. Balaganaa, waxaana soo gaadhay makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka baxay Maka oo Madiine u hijrooday baana soo gaartay. Wa naxnu walxaal naxnu bilyaman, annaguna markaa Yaman baan joognay. Iyagoo Yaman jooga bay islaameen, iyagoo Yaman jooga ayay islaameen. Nabiga akhbaartiisiibay markaa ayay tatabucayeen, raacraacayeen. Waxaa loo sheegay nabiga inuu Maka ka hijrooday oo Madiine uu u hijrooday, markaana Yaman baan joognaa. Fakharajnaa, waan soo baxnay buu yidhi, muhaajiriin xaala kownina aanu nahay kuwa muhaajiriin ah. Yaman baan ka soo baxnay oo Madiinaan usoo soconnaa. Muhaajiriina ilayh, ay ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ana aniga iyo wa akhawaani lii, aniga iyo laba walaala ah oo ila dhalatay ayaa ka mid ahaa. Ana asqaruhum, anaana ugu da'yaraa buu yidhi. Labada walaalahay oo kale ah way iga waaweynaayeen. Waa Abuu Muusa Alashcari waxaa hadlaya. Axaduhumaa, midkoodii Abuu Burda weeye. Yani magacaas inuu marka Yaman waqtigaa ku badnaa ayaa muuqata, sababtota Abuu Muusa Alashcari naftiisa wiilkiisu waa Abuu Burda. Abuu Burdahaasi wiilka waa Burayd. Marka Burda iyo burdadu waa go-aan yare Yamantu maarata muxuu ahaa sidaba go-yaal lagu sameeyo. Marka magaca noocaasoo laqabkaasi waa ku badnaa. Marka walaalkay mid ka midii waxaa la dhihi jiray Abuu Burda.
Laakiin magaciisu wuxuu ahaa Caamir bni Qays. Ila ninka la yidhaha Abu Muusa Alashcari waa Cabdullahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Qays kalena waa walaalkii Caamir bnu Qays. Walaakharu, kan kalena waxaa la dhihi jiray Abu Ruhmin. Maaragta magaciisa Majdi iyo Majiila labadaba waa la sheegay, Majdi ama Majiila ibnu Qays isagana. Nacam, labadaa walaalahay ah iyo anigoo ugu yar ayaa soo hijrooday. Laakiin saddexdooda keliya ma ahayne, way tiro badnaayeen dadka muslimiintaahee soo wada hijrooday, isla maarata lagu heleen. Imaa qaala inuu yidhi, waxaa dhahaya imaa qaala waa ninka la yidhahdo Abu Burda, imaa qaala inuu yidhi Abu Muusa fii bidcin, wa ima qaala fii 53 aw 52. Yacni saddex mid buu ku shakiyey Abu Burda, inuu yidhi waxaan ahayn 52 shaksan, iyo inuu yidhi 53 shaksan, iyo inuu yidhi bidcan wa cishriina shaksan. Bidciguna waa cadadka 3 ilaa 9 u dhexeeya ayaa bidci la yidhahda, aan weli 10 gaadhin. Almuhim, 50 iyo ziyaada, ziyaadadaas intay rabtaba ha noqotee, ma 53 ba, ma saddex iyo ma laba iyo sagaashan konton ba, ma dhowr iyo konton ba, miday noqotaba, saa intaabaan ahayn buu yidhi. Yani aw 52 rajulan oo min qowmii, qowmkayga ka mida, yani min alashcariyiin, min alashcariyiin. Farakibnaa, waxaan fuulnay buu yidhi, safiinatan, safiina baanu soo qaadanay. Ilaa Yabantu waxay saarnaayeen baddan, badda cas. Nabiguna waa Maka ilaa Madiina, yani badda halkaabay martaa dhinac inkastoy Makay ka fog tahay Madiinay u dhowdahay. Waxaan dhihi lahaa Makay u dhowdahay, Madiina way ka fog tahay, laakiin meeshii oon uga degaanba waa meelay gaari karaan oo ay lug ku gaadhaan. Doon baan soo qaadanuu yidhi, safiina. Farakibnaa safiinatan fa alqatnaa, safiinadii waxay nagu tuurtay, safiinatunaa, safiinadayadii, ila Anajashiyi bilxabasha, halkaa iyo Xabashay ka tuurtay. Ilaa doomihii waqtigaa jiray waa doomaha shiraaciga ah, shiraac baa loo furayaa, dabayshaa wadda, hadba dabayshu hadda meesha u socotay u kaxaynaya. Marka dabayshiibay marka la habowday oo waxay ku tuurtay Xabashay ku tuurtay, halkaabay ku tuurtay, ila Najaashi bay nagu tuurtay. Fa alqatnaa, waxay nagu tuurtay, safiinatunaa, safiinadayadii, ila Najaashi bay nagu tuurtay. Najaashi waa meligii markaa xukumayey Xabasho xukumayey. Kelimatu Najaashi magac maaha, laakiin waa laqab, waa laqab limaliki alxabasha, sida Qaysar iyo aan ku soo marnay iyo Kisra oo kale. Haddana waa jiraanoo qolooyinka boqortooyada leh, qofka magacu waama waa gooni, laakiin boqorka reer hebel iyo boqorka reer hebel marmarka qaarkood caahil bay yidhaahdaan, oo laqabyo saas oo kalaa jira, lakiin magacu waa kala duwan yahay. Marka waa boqorkii uun Najaashi markaa joogay, magaciisana waxaa la dhihi jiray Asxama. Waa boqorkii islaamay, boqorkii islaamay ee nebigu uu ku tukaday janaasatulghaa'ib uu ku tukaday wey, oo caadilka ahaa, oo muslimiintu ay u qaxeen markii aada loogu dhibay Maka, oo ku aamin yeelay naftoodii iyo diinkoodiiba dhulkiisa. Halkaa markay doontii nagu tuurtay, waa waafaqnaa, waxaan haleelnay Jacfar ibni Abi Taalib wa asxaabahu, Jacfar ibni Abi Taalib iyo asxaabtiisii Maka intii la joogay dhulka Xabasho u hijrooday ayaan meeshii aan ku haleelnay aan ugu tagnay buu yidhi. Marka halkaa markaanu ugu tagnay, faqaala Jacfarun, Jacfar baa wuxuu noo yidhi, Jacfar baa madax u ahaa. Faqaala Jacfarun, Jacfar baa wuxuu noo yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacahanaa haahunaa, annaga halkan buu noo soo diray, wa amaranaa, wuxuuna na amray, biliqaama, inaanu halka yagaan joogno.
Faaqiimuu macanaa, nala jooga haddaad mar noo timaadeen, annaga nala jooga. Marka markii nabigu noo yeero unbaan wada tegaynaaye. Fa aqamnaa macahu, isagii baanu la joognay buu yidhi iyo asxaabtiisii, ilaa la gaadhay waqtigay ka soo hijroodeen oo nabigu u yeeray oy Madiine yimaadaan. Xataa qadimnaa, ilaa aanu soo galnay Madiine jamiican dhammaan, annagii ashcariyiinta ahaa ee Madiine ka yimaaday Yaman iyo jamaacadii Jacfar ibni Abi Taalib oo hore ugu hijrootay Xabasha oo wada socdo dad badan ah baanu soo hijroonay buu yidhi. Marka Madiine u soo hijroonay, fawaafaqna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baanu haleelnay oon u nimi xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markuu nabigu furtay. Madiine waxay soo gaadheen nabigiiyo muslimiintiiyo Khaybar ku maqan. Markay degeen caa'ilaadkiiyo wixii ay fureen bay ayaguna raadkii nabiga qaadeenoo ay uga daba tageen Khaybar. Waxay tageen iyadoo Khaybar ay gacanta ku dhacday oo dagaalkii joogsadoo muslimiintu qabsadeen. Fa ashama lanaa, nabigu sahm buu noo yeelay. Marka haniimadii la qaybinayey ayuu nabigu nagu daray, ayagoona iyagu dagaalkii ka qaybgelin maaragta, liannahu maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam haniimooyinka qaybintooda tasarufkooda nabigaa leh sala allahu calayh waalihi wasalama, wuxuu ku dhaqaaqayana waa waxyin min Allah. Marka sidii dadkii xaadiray oo kale, weliba nabigu aadu ugu farxay, aad buu ugu farxay imaashahooda, ilaa laga wariyo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ma garanayo maanta yaa ii farax badan, ma Khaybar furashadeeda mise Jacfar imaashihiisa, Jacfar ibni Abi Taalib iyo asxaabtiisa, radia allahu tacaala canhu. Marka wuxuu yidhi nacam, faashama lana ay min alghaniima, sihaan buu naga siiyey haniimadii, qayb buu naga siiyey, dadkii buu noola qaybiyey. Aw qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Qays weeye, aw qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Qays Abu Muusa: fa actaanaa, nabigu waana siiyey, minha ay min haniimati Khaybar, Khaybar haniimadeedii ayuu wax naga siiyey. Wamaa qasama, nabiguna ma qayb siinin, liaxadin axadna qaaba maqnaaday can fatxi Khaybara, Khaybar dagaalkeediiyo furashadeedii qof ka maqnaa nabigu qayb ma siinin, minha min alghaniima shay-an waxba kama siin, ilaa liman shahida macah, dadkii soo xaadiray ee dagaalka ka qayb galay buu ku gooni yeelay, ilaa asxaaba safiinatina, safiinadayada asxaabtoodii mooye. Yacni qof ka maqnaa dagaalka nabigu qayb ma siin, annaga keliya buu naga siiyey buu yidhi, innaga keliya ayuu naga siiyey, ilaa asxaaba safiinatina maca Jacfar wa asxaabihi, Jacfar iyo asxaabtiisa iyo intayadii safiinadii Yaman uga timid. Hadda hal safiinay ku yimaadeene, qoladayadii safiinada uga timid Yaman iyo Jacfar iyo asxaabtiisii keliya unbuu nabigu ka siiyey dadkii ka maqnaa. Qasama lahum macahum, nabigu waa qayb buu siiyey, waa qaybtiibuu ayuu geliyey dadkii wax loo qaybinayey, macahum ay maca alfaatixiin, kuwii magaalada furtay iyo annagiiba isku qayb buu naga dhigay. Idan marka khumuskii iyo khaniimadiiba waa on muslimiinta masaalixdooda, oon masaalixda muslimiinta buu nabigu ku celi jiray. Iyaga wax gooniyaha lagu ictibaarinaya, liannahu waxaa loo ictibaarinayaa inay yihiin asxaabu lhijratayn, waa laba hijro oo Jacfar iyo asxaabtiisuna hijradii koowaad waa hijradii min Maka ila Alxabasha, hijradii labaadna waa min Alxabasha ila Almadiina. Qoladan ashcariyiintuna waa sidoo kale, hijradoodii hore waxay ahayd min Alyamani ila Alxabasha wa min Alxabashati ila Almadiina. Marka intaa iyo duruufahooda unbaa loo ictibaariyey. Marka waana maslaxo dadka gooni si gooniya in loo daneeyo, waa dad gacan maran. Sufyaanu xadaana Muxamed ibn Lmunkadir samica Jaabiran radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: low qad jaaanii maalu lbaxrayni Laqad acطaytuka haakada wahaakada wahaakada, falam yaji xataa qubida الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Falama jaءa maalu lbaxrayn amara Abu Bakrin munaadiyan fanaada: man kana lahu cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam daynun aw cidatun falyaأtina. Faataytuhu faqultu: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lii kada wakada, faxaha lii halaaan, wajacala Sufyaanu yaxthuu bikafayhi jamiica. Uma qaala lana haakada, qaala lana ibnu lmunkadir, waqaala maratan faataytu aba nacam. Uma qaala lana haakada, qaala lana ibnu lmunkadir, waqaala maratan faataytu Aba Bakrin fasa'altu falam yucطinii, uma ataytuhu falam yucطinii, uma ataytuhu الثالثة faqultu: sa'altuka falam tucطinii, uma sa'altuka falam tucطinii, uma sa'altuka falam tucطinii, faima an tucطiyanii waima an tabkhala canii. Qaala: qultu: tabkhalu canii? Ma manactuka min maratin ila waana uriidu an ucطiyaka. Qaala Sufyaan: waxadaثana Camru can Muxamed bni Caliyin can Jaabirin faxaha lii xahyatan waqaala: cuddaha, fawajadtuha 500. Qaala: fakhud milaha maratayni. Waqaala, yacni ibn lmunkadir: waأyu daa'in adwa'u min albukli. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna raximah allahu tacaala, kaana xaafida min xufaadi alxadiid wajihbidan min jahaabidati alculamaa. Sufyaanu ibnu Cuyayna qaala xadaثana Muxamed ibn lmunkadir ibn lhudayr almadani qaala samica Jaabiran radia allahu canhu. Muxamed ibn lmunkadir Jaabir buu maqlay. Muxamed ibn lmunkadir waa taabici. Samica Jaabiran radia allahu canhu, yani Jaabir bn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low qad jaaanii, haddii uu dhabnimo iigu iman lahaa, hadduu ii iman lahaa, maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn, ilaa xoolo lasoo wado oo la sugaya bay ahaayeen oo Baxrayn ka imanayay. Xadiidkanina horuu noo soo maray. Marka Baxrayn waxaa deganaa niman nasaaro ah. Nabigay u yimaadeen iyagoo wafdiya, sulxi bay la xirteen, xumaa loo daayey mandiqadoodii iyo deegaankoodii. Marka sulxigii shardiga waxaa ka mid ahaa in xoolo la yidhaahdo jizya ay siiyaan muslimiinta. Marka sanad kasta waa soo diri jireen. Marka xoolihiiyo maqan baa nabigu ku yidhi Jaabir u yabohay, haddii ay xoolaha Baxrayn yimaadaan, low qad jaaanii maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn haddii ay dhabnimo iigu iman lahaayeen, laqad acطaytuka, wallaahi waxaa dhab ah inaan ku siiyey, haakadaa wahaakadaa wahaakada. Gacmahu nabigu ku ishaaray, haakadaa wahaakadaa wahaakada, saasaan kuu siin lahaa, yacni xoolo badan baan ku siin lahaa. Yani nabigu waa u yaboohay. Qisadaas xalay baanu soo marnay baabkan bilowgiisa, iyadoo aan xadiid mutasila ahayn. Meeshii uuna soo yidhi maa sa'ala Hawaazinu annabiya sala allahu alayh wasalama biridaacihi fiihim fataxallala min almuslimiin, wama kaana annabiyu sala allahu alayh wasalama yacidu nnaasa. Wuxuu nabigu dadka u yaboohi jiray khumuska iyo xoolaha fayga iyo jizyada buu ka siin jiray, an yucطiyahu min alfayi walanfaali Min alkhumusi wama acطa alansaara wama acطaa Jaabir bna Cabdillaah tamra Khaybara. Khaybar timirteedu wax ka siiyey, tanna waa u yaboohay nabigu, tanna waa u yaboohay. Maalulbaxrayn hadduu yimaado, sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan kuu siin lahaa. Falam yaji, maalkii Baxrayn ma imaanin, xataa qubida anabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigii la oofsaday. Xoolihii oon weli soo gaadhin baa nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Falama jaaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn markay yimaadeen, Abuubakarna uu mas-uuliyadii hayo, amara Abubakrin, Abubakar wuxuu amray munaadiyan, qof dhawaaqa oo dadka ka dhex naadiya, oo fanaada, la dhawaaqayo, naadinaya: man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam daynun aw cidatun falyatina. Qofkii nabiga dayn ku lahaa ama ballanqaad ku lahaa, nabigu uu ballanqaaday, ha noo yimaado. Dadkii baa laga dhex sheegay, laga dhex naadiyey: qofkii nabiga dayn ku lahaa ama nabigu wax u yaboho yabo ku lahaa ha noo yimaado. Sidaa markuu yidhi baa wuxuu leeyahay Jaabir: faataytuhu, waanu imid, Abuubakaraan u imi, Abuubakarna waanu sheegay. Abubakar ma weydiin markhaatiyaa kaaga ah, ila waa og yahay runta ninka la yidhaahdo Jaabir iyo dadka lamid iyo saxaabadii nabiga. Maaragta, markuu yidhi nabigiibaa sidaa i yidhi, khalaas, wuu aqbalay. Faqultu, waxaanu idhi buu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala lii, wuxuu ii yidhi kada wa kada, sidaa haddii xoolihii Baxrayn yimaadaan sidaa inaan kuu siinaya dhab ah, saas buu ii yidhi. Waa fuliyey marka ballantii wuu fuliyey. Faxaha lii alaaan, saddex jeer buu ii cantoobiyey, gacmaha iigu qaaday. Intaa markaa waa riwaayad. Wa jacala Sufyaanu, marka waxaa odhanaya wajacala Sufyaan, ila Sufyaan waa ninkan hadda ka bilownay magaciisa, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka waa waxaa weeyaan waa raawigiisa ardayga ka warinaya Sufyaan, ardayga Sufyaan ka warinaya, wa adunuhu Caliy bnu lmadini, huwa Caliy bnu lmadini oo sheikh Albukhaari ah, liannahu xadiidku waa min riwaayati Caliy bni lmadini can Sufyaan can Muxamed bn lmunkadir. Marka wajacala waxaa dhahaya wajacala wa Caliy bnu lmadini. Wajacala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu gudagalay oo bilaabay yaxhuu bikafayhi jamiican, labada gacmood inuu ku ishaaro sidii nabigu yidhi, labadii gacmood sacabaqaad, laba sacabaqaad, labada sacaboo la isku daray. Maaragta, marka way kala duwan yihiin, hal sacab iyo labada sacaboo la isku daray way kala duwan yihiin, sooma? Af Soomaali maxaa loo yaqaanaa hal sacab? Maxaa loo yaqaanaa? Ya hal gacan. Calaa kulli xaal, cantoobana maaha, cantoobadu waa gacantoo laaban, qabdi weeye. Laa, taa cantoobana looma jeedo. Sidaa markii loo daro maxaa la yidhahda? Dhuub, dhuub waa ka dhuub, waa hal sacab. Laakiin labada sacab markii lagu qaado magac ma loo yaqaanaa? Waa laba sacab, yacanaa laba sacabaqaad weeye, soo ma? Marka xafiyigu waa saas, waa laba sacabaqaad. Idan marka wuxuu leeyahay ninka la yidhi Caliy bn Madiina ba wuxuu leeyahay Sufyaan markuu xadiidka sheegayey si ay dadku u fahmaan buu labada gacmood, meesha waxba ma yaallaan, laakiin meel cidlaa hawadana daraysaa, si loo arko loo fahmo, sidaa buu yeelay. Wajacala, wuxuu gudagalay Sufyaanu, yani Sufyaan ibnu Cuyayn, yaxsuu bikafayhi jamiican, laba yani labada sacabba inuu ku qaadayo. Uma qaala lana, wuxuu noo yiri buu leeyahay Sufyaan, waxaa dhahaya uma qaala lana, waxaa dhahaya waa Caliy bnu lmadini.
Uma qaala lana Sufyaan, wuxuu noo yidhi: haakada qaala lana Ibn Lmunkadir, annagana sidaas buu noo sheegay Ibn Lmunkadir buu yidhi. Yani markuu ardadiisii u sheegay qaabka uu xafiyigu yahay, markuu tusay ayuu yidhi: anna shiikhaygii Muxamed ibn Lmunkadir baa saa iigu sheegay. Ila waa riwaaya weeye, mogta culummadii hore war la iska sheego rasuulka Ilahi baa saasaa yidhiyo ma jiri jirin. Waa inuu ciddii u sheegta sheega. Sidaan aniga hadda idin leeyahay fahamkayga maaha, ee waxaa sidaasoo kale noo tusay Muxamed ibn Lmunkadir, huwa Muxamed ibn Lmunkadir. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi, waxaa dhahaya, wa qaala maratan waxaa dhahaya waa Sufyaan, ay qaala Sufyaanu wa qaala maratan, ay Muxamed ibn Munkadir wuxuu noo yidhi xadiidkii sanadkii wad: faataytu Abaa Bakrin. Jaabir uu ilaa ka warinaya Maxamed ibn Munkadiri. Qaala Jaabir: faataytu Abaa Bakrin, Abaa Bakar baanu imi, fasa'altu, waan weydiistay cadiyadii nabigu ii ballanqaaday, falam yucطinii, ima siin. Uma aataytuhu, mar labaad baan u imid, falam yucطinii, ima siin. Uma aataytuhu ahaaliثata, markii saddexaad baan u imid, faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: sa'altuka, waan ku weydiistay cidadii iyo yaboohii nabigu ii yaboohay ood adiguna aad iclaamisoo tidhi hanaloo yimaado, falam tucطinii, ma aadan siin. Uma sa'altuka, waan ku weydiiyey, falam tucطinii, ma aadan siin. Uma sa'altuka, mar saddexaadaan ku weydiisay, falam tucطinii, ma aad siin. Idan laba mid: fa ima an tucطiyanii, inaad isiisid, wa ima an tabkhala canii, iyo inaad igala bakhayshay inaad ii sheegtid. Saasuu ku yidhi. Marka yacni markii hore u yimid hore kama siin, sida riwaayaddan ka muuqata. Qaala, wuxuu yidhi marka Abubakar baa hadlaya marka, wuxuu sidaa ku leeyay waa Abubakar. Qaala, ay qaala Abu Bakrin: qulta, waxaa tidhi, tabkhalu canii, yani anaad iiga bakhaylaysaa. Yani hadalkii baa la weynaaday. Abubakarna nin bukhli lagu sheego ma ahayn. Abubakar nin bukhli lagu sheego ma ahayn. Waa ninkii xoolihiisiiyo idil bixiyey fii ghaswati Tabuuk, uunan awlaaddiisii xataa waxba ugama tegin. Markii la weydiiyena yidhi: Ilaahay rasuulkiisaan uga tegey. Maaragta marka su'aalaa ku jirta marka: qulta tabkhalu canii, yani ma waxaad leedahay inaan kaaga bakhiilay? Maa manactuka min maratin ila wa ana uriid, yani kaama mancin oo kaama daahin ilaa niyadayda waxaa ku jirta inaan ku siiyo. Idan sababtu uga dibdhigay waxbaa jiray, zaxmat nnaasaa dhici karta, sooma? Ilaa dadkii o dhan ba wuxuu qaybinayaa, zaxmat nnaas, dadkii hore u qaybinayey. Marka kabacdi ayuu marka qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi, intaasna marka waa riwaayad kale, Sufyaana marka xadiidka sanad kale u leh. Qaala Sufyaanu: waxadaanaa Camrun can Muxamed bni Caliyin can Jaabir. Sanad kale, sanadkii hore wuxuu ahaa Sufyaan can Muxamed ibn Munkadir can Jaabir buu ahaa. Hadda wuxuu ka warinayaa waxadaanaa Camrun, waa Camr bni Dinaar, can Muxamed bni Caliy, Muxamed bni Caliyi Zayn Alcaabidiin, Muxamed Albaqir, can Jaabir. Muxamed Albaqir Jaabir uu si toos uga wariya. Faxaha lii xahyatan, Abu Bakar hal sacabaqaad ayuu ii qaaday, ila sidii nabigu uu yidhi buu rabaa, haakada wahaakada wahaakada, soo ma ahayn? Hal mar buu labada sacab ku qaaday Abubakar hadduu yahay. Faxaha lii xafyatan, hal sacabaqaad labadii sacab ah ayuu ii shubay. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: cuddaha, tiri. Waa tiriye buu yidhi. Fawajadtuhaa 500, ay 500 diinaar, 500oo diinaar aw dirham midkay noqotaba, saasaan iri buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: fakhud milaha maratayn, intoo kale qaado laba jeer. Marka laba jeeroo min 500 kulligood maxay saddexdoodii isku noqotay? 1500. Sidaa buu ku diray.
Wa qaala wuxuu yidhi, yani Ibnulmunkadir, Ibnulmunkadirna wuxuu yidhi xadiidkii hore uu yidhi markuu Jaabir uu ku yidhi ima an tucطiyanii wa ima an tabkhala canii, oo Abubakar uu yidhi qulta tabkhalu canii, yani si qaraabo ah uu u yidhi, ayaa markaa sababta uu Abubakar sidaa u yidhi ayuu fasirayaa Ibnulmunkadir hadduu yahay. Qaala wuxuu yidhi waayu daa'in adwa'u min albukli, cudur rag ku dhaca cudur ka xun bukli miyaa jira? Waa cudur xaqiiqatan, waa cudur, waa sifa xun. Waayu maradin waayu daa'in adwa'u min albukli, yacni jiro bukli ka darani maba jirtaba. Marad qof ku dhaca oo bukli ka xuni maba jiraba. Sidaa darteedaba marka Abubakar qariibsaday, qulta tabkhalu canii, ma aniga kaaga bakhiilaya xaq weliba uu leeyahay isagu, kuwaygaba maniga waa maxay, xoolahaygaba kama kuma bakhiile, ma xaq qof leeyahan ku bakhiili gudashadii? Waa maya. Nacam, bukliga waa xun yahay, aad iyo aad buu xun yahay. Wax qof lagu sifeeyo waxa ugu xun weeye, waxaa aad iyo aad ugu xun, waa sifo xun weeye. Waliajli dalika Allahu tabaaraka wa tacaala yaquul fi kitaabihi alcaziiz waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yabkhal, nacam, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi. Nacam, qofkii hadda bakhiilana naftiisiibuu uga bakhiilay, ajarkii iyo hawaabkii uu sadaqada bixinaya Ilaahay agtiisa ugu kaydsami lahayd buu naftiisa uga bakhiilay. Nacam. Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala baynama rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama yaqsimu haniimatan biljicraanati id qaala lahu rajulu icdil, faqaala lahu laqad shaqiitu in lam acdil. Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, waqti oo nabigu uu qaybinayo, yaqsimu uu qaybinayo, haniimatan haniimo uu qaybinayo, biljicraana, mowdica Jicraana la yidhaahdo, waa mowdic magaalada Maka dhinaca bariga xaggiisa, bari waqooyi wax yar saa u dadban bay Madiine ka jirtaa, taqriiban dhowr iyo 20 kilomitr bay u jirtaa Kacbada, dhowr iyo 20 kilomitr taqriiban. Meeshaas buu nabigu ku qaybiyey, waana haniimadii Hawaasin, nimankii reer Hawaasin haniimadoodii. Id qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi icdil, nabigu icdil ku leeyahay, icdil buu nabigu ku yidhi. Faqaala lahu, markaabuu nabigu yidhi laqad shaqiitu, wallaahi waxaa dhaba inaan shaqiyoobay in lam acdil, haddaanan cadli samayn. Nabiga waxaan cadli ahayn miyaa laga filanaya? Abadan. Riwaayad kale waxay ahayd wuxuu yidhi haadihi qismatun maa cudila fiiha, tani waa qayb aan lagu caadilnimo samayn. Markaabuu nabigu markuu warku gaaray buu nabigu wuxuu yidhi faman yacdil ida lam yacdil illaahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisu haddaynan cadli samayn yaa cadli laga sugi? Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi raxima allahu Muusa laqad uudiya akara min dalika fasabr, intaa in ka badan in la dhibay baa dhab ah, wuuna sabray. Ambiyadii baa lagu dhibi jiray, maxaa umalanaysa dadka maanta jooga? Qofka bini aadamka ahina weliba adduunyada xariiska ku ihina, so wuxuu rabaa haddii uu waayo ummaddo dhan buu dhaami. Nabi baan ka baxsanayn oo caadil baan ka baxsanayn oo shiikh baan ka baxsanayn. Waxyaalaan aad ula yaabi jiray waxaa ka mid ahaa, waa la imaanayaayo hadda mararka qaarkood dadka waxbaa dhex mara, markaas baa waxaa la leeyahay sharciga iyo culummada aan aadno. Culummadii baa loo imaanayaayo qadiyadoodii baa la dhegaysan oo wixii ay ula muuqatay bay ku xukumayaan. Kii laga xukuma wuxuu leeyahay wadaadda maaha, wadaada halagooda waa qabiilaystayaal iyo balaayo iyo wadaadada dhan u dhaami. Soo ma aragtid dabciga Soomaalidu leedahay waa saas xaqiiqatan. Ma aragta asaga waxa uu dhihi karo shaygaani waa shay caadil ah haddii asaga loo xukumo, haddii asaga loo xukumo, haddii asaga loo xukumo agtiisa waa ka caadil. Marka dhaqankaasi in la bedelo way fiican tahay, oo haddii xaqu xaggaaga marana alxamdu lilah, Hadduu dhinaca kale marana, dee ogow, ku qanac, ku qanac. Nacam, basharka iyo bini aadamkuna waa lahaayeenoo waa dabeeco bini aadamka ku badan, Soomaalida iyadoo waa u badnaatee. Marka nabigii baa lagu tuhmay jawr iyo cadli la'aan, maxaad u malaynaysaa cid kale? Baabu man mana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam cala alusaara min gayri an yukhamis. Muxamed ibnu Jubayr can abiihi radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal fi usaara Badrin: low kana almucim ibnu Cadiyin xayan ثuma kallamanii fi haulaa annatna lataraktuhum lahu. Baabu man buu u baab yahay mana nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu uu ku manaystay sala allahu alayhi wasalama, min alusaara, dadka usaarada ah oo gacanta lagu dhigay, uu iska cafiyo, iska sii daayey inta ciwad la'aan, ayadoon waxba laga qaadin, min gayri an yukhamisa, intaanu khumuska laga goyn oon la qaybin. Way badan yihiin dadka nabigu uu ku manaystay. Dee Qur'aankuna waa ku soo degay oo maaragta, faima manan bacdu waima fadarba ariqaabi xata ida adqantumuuhum fashudu lwathaaqa faima manan bacdu waima fidaءa xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Marka in laga qaato xoolo iyo fidaa sidii asra Badrin la yeelay oo kale, iyo in la isaga manaysto, la iska sii daayo, intaba way furan tahay. Muxamed ibnu Jubayr ibn Lmucim ibni Cadiy can abiihi, aabihii buu ka wariyey Jubayr. Muxamed baa xadiidka warinaya. Muxamed ibn Jubayr can abiihi Jubayr ibni Mucim radia allahu canhu. Jubayr ibni Mucim waa saxaabi. Marka ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi fii usaara Badrin, Bader usaaradoodii iyo asradoodii lasoo qabtay oo nabiga adeerkii ku jiray Cabaas bin Cabdilmuddalib, ayuu wuxuu yidhi nabigu: low kaana hadduu ahaan lahaa Almucim ibnu Cadiy, Almucim ibni Cadiyi hadduu ahaan lahaa xayan mid nool maanta hadduu ahaan lahaa, uma kallamanii uu igala hadli lahaa fii haaulaa'i natna, kuwan qurunka ah ee mushrikiinta ah, asradii buu u jeedaa nabigu, la taraktuhum lahu, waan uga tegi lahaa, waana u sii dayn lahaa wax la'aan. Yacni makaanada iyo nabigu sala allahu calayhi wasalama amaalka uu hayay, laba amaal baa nabigu waa ugu amaal hayay. Mucim ibni Cadiyi maata mushrikan, maata mushrikan qabla Badrin. Laba arrimoodoo waaweyn ba nabigu waa uga amaal hayay oo sidaa u yidhi awgeed. Midi waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Quraysh, nabiga sala allahu calayhi wasalama muxaawalaad badan bay isku dayeen inay dacwada uga hor istaagayaan. Aakhirkii ugu dambaysay markay ka muxaawalaadkii o dhan ay wada fashilmeen oo nihaayadii ugu dambaysay Abu Taalib ay uga dacwoodeen ay yidhaahdeen ama naga cesho ama ma ku sabrayno, Abu Aalibna uu waxba ka soo qaadin oo Abu Taalib iyo reer Bani Hashim oo dhan ay nabigii garab taagan yihiin ilaa Abulahab mooye, xataa mushrikiintoodii. Markaasay marka Quraysh isu ay wada fadhiisatay. Reer Bani Haashimna waxaa ku raacay Banulmualib. Qurayshta meesha joogtana nimankan reer Cabdimanaaf baa ugu badnaa. Reer Cabdimanaafna afar bay ahaayeen, afar jufo: Banu Haashim oo nabiga sala allahu alay wasalam jufadiisa ah, iyo Bani Mualib oo Imaamu Shaafici uu ku abtirsado, iyo Banu Cabdishams oo Cuthmaan ibni Cafaan uu ku abtirsado, iyo Bani Nawfal oo ninkan la yidhahdo Almucim ibni Cadiy uu ku abtirsado. Marka Haashim iyo Mualib iyo Cabdishams Iyo Nawfal baa wada dhashay oo ahaa ilmo Cabdimanaaf. Marka labadan batni, Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal, Qurayshtii kalay raaceen. Ama laakiin Banu Haashim iyo Banulmualib iyagoon kala harin, Abu Taalib ay garab istaageen. Abu Aalibna nabigii buu dul garab istaagay. Intii kaloo Quraysheed baa intay fadhiisteen ayay go'aamo soo saareen cunaqabatayn ah. Nimankan hadda waa weyn oo maarata rabbaa weyne, ayagoo xoogga iyo tabarta isbidaya, waxyaalahay adeegsada waxaa ka mid a cunaqabatayn Soomaaliya, go'doomin. Soo maaragtid, waa jiri jiray waagaas. Waa la go'doomiyey, warqad baa la qoray la leeyahay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga gadan, yaan wax laga gadin. Intaasoo dhan bay ugu talagaleen. 3 sano oo kaamila ayay ku jireen, muxuu ahaa, cusladaas oo ilmihii intay ka gaajoodeen ay maqaarka iyo cuni jireen. Ninkii lagu ogaado inuu wax u qariyana maxkamad la soo taagi jiray oo la leeyahay ama waa lagugu dari ama maaragtay muxuu ahaa. Xakiim Ibni Xizaam ayaa wuxuu yeeli jiray rati intuu raashin ka soo buuxiyo ayuu ku sii dayn jiray iyaga xaggooda, u caydhin jiray. Soo maaragtid, heerkaa baa la gaaray. Arrintii markay dhacday oo intii cuqaashaha ay ka xanuunsadeen, ninkii ugu horreeyey ee in la joojiyo muqaadacadaas la joojiyo bilaabay buu ahaa Mutcim Ibni Cadiy. Maaragta, taasi waa amaal. Warqaddii waa la gooyey, warqada inta la qoray baa lagu dhejiyey Kacbada lagu dhejiyey. Maaragta, isagaa dhowr nin inta isku ururiyey oo maaragtay muxuu ahaa la tashaday baa la yidhi marka ha laga sheego, maaragtay muxuu ahaa, meesha isugu yimaadaan bari reer Quraysh. Calaa kulli xaal, warqaddii ninka joojiyey waa isaga. Kow, Nabigu sala allahu alayh waali wasalam caama alxusni, markii Abu Taalib iyo Khadiijaba israaceen oo mushrikiintu aad ugu dhiiradeen, ayuu nabigu Daa'if aaday, bal inay ahlu Daa'if uu ka helo wax diinka aqbala. Laakiin wax qof loogu jawaabo wixii ugu xanuunka badnaa bay ugu jawaabeen. Saddex ninoo walaalo ah oo reer Daa'if madax u ahaa ayuu nebigu diinkii u yeeray, uu cardiyo u bandhigay, kana codsaday intuu diinkii Ilaahay gaarsiinay inay garab siiyaan. Mid wuxuu ugu jawaabay: markii adiga Ilaahay rasuulkaa dhigayay nabi, wax Ilaahay rasuul ka dhiga miyuu waayey? Midna wuxuu ugu jawaabay: haddiiba adiga Ilaahay rasuul kaa dhigay, Ilaahay Kacbadii dharku ka dhigay, ka qaaday. Kii saddexaadna wuxuu ugu jawaabay: anigu ma hadlayo, haddaad beenlow tahayna inaan kula hadlo ka hoosaysid, haddaad runlow taho nabinimada aad sheegana run ku sheegaysana inaan kula hadlo ka weynid. Kaasaa ugu roonaa. Markaasay weliba wax magaratadii nabiga ku sallideen, qaylo iyo tuuryo iyo maarata muxua caruur yar yar haddii lagaa adeejiyo haween ka warran, waa cajiib. Marka uu soo noqday nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam, reer Makana uu garanayo, haddana ay ogaadeen Daa'if inuu ku soo hingoobay. Hingo waa la yaqaana mana maranaya? Nacam, ya hingada waxaa la midaan hiqda ah oo qofka ilmaha yarka ay ku dhacdo maaha, taa maaha. Qofku wuxuu rabay hadduu waayo, markii uu taa ay ogaadaan de markaa waxaa wey dhibkay dhibayeen bay sii laban laabayaan, soo ma laban laab bay ka dhigayaan. Ninka soo geliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam Maka oo nabiga marti geliyey, yidhi lama taaban karo, Mudcim ibnu Jubayr buu ahaa. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama fii usaara Badrin: low kaana Almucim ibnu Cadiy, Mudcim ibni Cadiy, Jubayr waa wiilkiise, Almucim ibni Cadiyi hadduu noolaan lahaa, hadduu ahaan lahaa xayan mid nool, uma kallamanii uu igala hadlin lahaa fii haaulaai natna, kuwaan qurunka ah ee asnaamta caabudaya, la taraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa anoo waxba ka qaadeen. Yacni munaasabadu marka sidaa u leeyahay, dadka la soo diray oo usradan inay nabiga kala hadlaan loo soo diray baa waxaa ka mid ahaa Jubayr ibnu Mutcim, Almadr bn Cadiyi wiilkiisii, oo Jubayrkan hadda xadiidka noo warinaya, laakiin soo islaamay bacda dalika. Nacam, idan marka xadiidka waxaanu ka qaadanay haddii Jubayr noolaan lahaa, nabigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam inuu wada siin lahaa, soo ma? Waa manigii.
Waa mani ayadoon la qaybin weli, waa mani. Ayaga naftoodana sideedaba xataa waxaa laga qaatay waa min almani. Waa la layn lahaa, soo maaha? Waa la qaybsan lahaa oo waxaa laga dhigan lahaa asaara baa laga dhigan lahaa, addoomo. Laakiin nabigu waa ku manaystay inay uun wax uun maal ah oo muslimiintu ugu xoogaystaan jihaadka iyo dagaalka laga qaado. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.